Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha hala maalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Sidoo kaleet waxaanu eegi doonaa kulamada maanta la filay in la ciyaaro ee ka tirsan horyaalka EPL-ka, ahna kan ugu daawashada badan caalamka. Waxaanu eegaynaa kulamada maanta kuwa u kulul ayaan soo kaleeto eegi doonaa. Waxaa dabcan soo kaleeto eegi doona warar kale sport oo ku saabsan ciyaaryahan Ronaldo aad moodo iminka inuu sharaacan yahay, iyo weliba barnaamij kale ayaan eegi doonaa laacibka nadiga Chelsea Alonso oo soo kaleetiya fursad ka helay xulka qaranka Spanishka ayaan soo kaleetiya eegi doonaa. Laacibka naadiga Leeds Phillips halkuu u socdaa? Barnaamijkaad kala socon doontaa. Haddaad ka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan nahay midtana, like nuu dhiiragelisana la saacbo wanaagsan sida adig oo kaleetiya. Horyaalka Premier League waana kulankii toddobaad oo la filaya in la ciyaaro toddobaadkan. Kulanka u horeeya wuxuu dhex mari doonaa naadiga Manchester United oo soo dhawaan doonto naadiga Everton. Marka kulankan ayaa wuxuu dhacayaa saacaddii Afrikada Bari markaa tahay 2:30. Ciyaarta waxay ka dhacaysaa garoonka weyn ee Old Trafford. Iminka waxaad doonaysaa in dhammaan taageerayaasha kusoo qulqulayaan garoonka Old Trafford. Ee kulankan ayaa soo kaleeta waxaa jira in dhaawacyo ay jiraan labada dhinacba. Manchester haddii aan eegno, waxaa ka maqan kabtanka kooxda Maguire ayaa maqan. Soo kaleete waxaa ka maqan ciyaarta ama shaki ku jiro ciyaaryahan Luke Shaw. Soo kaleete dhanka Everton ayaan mooday in ay caaladii ku cuntay. Runtii tababaraha naadigaasi ee Rafael Benitez ayaa sheegay in dhowr ciyaaryahan oo muhiim ay ka maqan tahay naadiga Toffees. Waxaa kamid ah Coleman, waa kabtanka kooxda. Soo kaleete waxaa maqan gooldhaliyahooda weyn ee Calvert-Lewin. Soo kaleete waxaa ka maqan Richarlison, laacabka weyn ee xulka qaranka Brazil. Gomez ayaa maqan. Soo kaleete waxaa maqan ciyaaryahan Delph, waxaana shaki ku jira ciyaaryahan Iwobi, inkastoo aan si rasmi loo sheegin, balse wuxuu geliyey in ay tahay mid ay ku jirto shaki inuu safto Iwobi. Haddii aanayno shacda rasmiga naadiga Manchester United la filay inay ku ciyaarto, Cavani ee afka hore, Greenwood iyo soo kaleete Sancho ayaa labada qayb kala. Soo kaleete Bruno Fernandes, Paul Pogba, Matic saddex afarta difaac. Waxaa dib ugu soo laabtay ciyaaryahan Wan-Bissaka. Soo kaleete waxaa shacda ku jira Varane, Lindelof iyo weliba Alex Telles. Kulanka kale la filay in la ciyaaro waa kulankii dhex mari doono naadiga Chelsea oo soo dhaweyn doonto ama ay la ciyaari doonto naadiga Southampton. Waana kulan ay u baahan tahay inay Chelsea ay dib ugu soo laabto wadada guusha, inkastoo inay naadiga Blues laga badiyey ee horyaalka Champions League ay uga badisay naadiga Juventus. Marka kulanka maanta ayaa la filaya inuu wadada guusha kusoo celiyo naadiga Blues tababare Thomas Tuchel. Lukaku ayaa soo kaleetay qeyb ka ah kulanka maanta, inkastoo una in soo kaleetay ciyaaryahan Mount uu dib ugu soo laabtay garoomada la filaya kulanka maanta in lagu bilaabo keedka ama hadday macquul tahayba lagu bilaabo. Dhanka kale, Chelsea ayaa iminka ku jirta kaalmaha ugu horeeya, inkastoo hal dhibic kale ka hooseyso naadiga Liverpool iminka horkacay horyaalka Premier League. Kulamada kale la filay in la ciyaaro maanta haddii aan eegno, Leeds ayaa waxay wajahi doontaa naadiga Watford, halka soo kaleete Wolverhampton Wanderers ay soo dhaweyn doonto naadiga Newcastle United saacadu markay tahay 5ta galabnimo. Waxaa jira kulamo kale oo la filaya in la ciyaaro, sibandho kulanka ugu dambeeya la filaya in la ciyaaro horyaalka Premier League, naadiga Arsenal ayaa waxay wajahi doontaa kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove. Waxaa xusuus mudan in Arsenal saddex kulan ugu dambeeya ay badiyeen. Soo kaleeta naadiga Brighton ayaa kulamada ugu dambeeyo si cajiiba ay ku badinayaan ama gabgalayaan baraajo. Marka Brighton ayaa iminka waxay leedahay 13 dhibcood, waxayba la dhibco tahay naadiyaasha Manchester, Man City iyo weliba naadiga Chelsea. Marka Brighton ayaa runtii maahan koox la yareysan karo. Sidoo kaleete waxaan ognahay in Arsenal ay waayaan kulamada ugu dambeeya ay si fantastic u ciyaareyso, goolalna ay dhaliyeen, kooxduna iminka ay ku jirto kaalmaha kuwa ugu wanaagsan aan dhehno qaab ciyaareedka haddii aan eegno halkii ay fadhiyaan. Ciyaarta Arsenal iyo Brighton ayaa waxay dhexi doontaa 6:30. Dhan kale haddii aan eegno, waxaa jira isbedel ay doonaya inay sameeyaan qaar kamid a ciyaartoyda kooxa kala duwan ka ciyaara horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Phillips ayaad moodaa inuu doonayo inuu ku biro naadiga Manchester United. Phillips ayaa aada uga soo dhex muuqday Euro 2020 isagoo matalaya xulka qaranka Ingiriiska, waana iminka laacab ka tirsan naadiga Leeds United. Iminka waxaa doonaya United ilaa iyo 60 milyan. Ronaldo ayaa sidoo kaleetay wuxuu kasoo dhex muuqday ciyaartooyda u sharaxan.
Ciyaaryahanka ugu wanaagsan bisha Sebtembar aanu soo dhaafnay, waxaana ku jira dhowr kale ciyaaryahan ee ka tirsan naadiga United, uu kamid yahay ciyaaryahan Bruno Fernandes. Balse waxaad moodaa in sidoo kaleeto halkaas uga soo dhex muuqday ciyaaryahan Tony, laacab ka mid ah naadiga Brentford. Waxaana u badan tahay in ciyaaryahankaasi uu ku guuleysan doono abaalmarinta, inkastoo loogeen sababtoo codeynaya dhex doonto Ronaldona ciyaarta inta uu yimaado United shan kulan shan gool, marka laga yaabaa in wax kastoo ay isbedelaan. Dhan kale, ciyaaryahan Marcos Alonso waa laacib ka tirsan naadiga Blues, waxaana uu fursad ka helay xulka qaranka Spanishka. Tababaraha kooxdaas ayaa ula dhacay qaab ciyaareedka wanaagsan uu soo bandhigaya ciyaaryahankan oo 28 jir ah. Aada mooda in muddo runtii 3 sano uusan matalin xulkiisa qaranka Spanishka, balse iminka waxaad moodaa in kulamada la filaya in la ciyaaro ee Nation Europe, Europa Nation League la filaya in uu boos ka heli doono ee xulka qaranka Spanishka, waana fursad runtii aada u soo dhaweeyay ciyaaryahan Marcos Alonso. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Marcos Alonso ayaa ku sigtay inuu ku biiro horyaalka dalkaasi ee Talyaaniga Serie A-da, balse waxaad moodaa inuu boos joogtaha ka helay naadiga Blues. Ugu dambeyntii waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan Cavani. Aad mooda iminka inay dooneyso naadiga Los Blancos ee ka dhisan dalka Spanishka. Tababaraha kooxdaasi Carlo Ancelotti ayaa sheegay inuu doonayo ciyaaryahankan uu helo bisha Janaayo. Waxaad mooday iminkuu ka quustay inuu helo ciyaaryahan Kylian Mbappe iyo weliba ciyaaryahan kale ay dooneyso naadiga Real Madrid. Marka waxaa doonaya inuu si ku meel gaar ugu qaato ciyaaryahan Cavani intuu ka helay ciyaaryahan Kylian Mbappe. Barnaamijkii sportka kala socoteen ciyaaraha Latest Tube akhyaaray waana intia.